Wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta dhowaanta loo soo magacaabay Maxamed Jaamac Abgaal ayaa maanta si rasmiya xilkii wasaaraddaasi ugala wareegay wasiirkii hore wasaaraddaasi Cali Cilmi Geele. Wasiirka cusub oo halkaasi hadal ka jeediyey waxaa hadalladiisii ka mid ahaa daawasho wanaagsan.
Wasaaradda saxaafadda tirada badan leenaan Boorama ku arki jirin. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan isleeyahay hadal dabaddaa kusoo dhamaystaanu, maantana hadal badan oo halkan aan diyaar ulahay malaha ma jiro, laigamana rabo. Waxaan qirayaa runtii hawl weyn oo culus in uu walaalkaygii igu horreeyena hayay, anna aan maanta faraha la soo galay. Waxaan ugu weyn runtii aan dareemayaa alow sida uu sheegaya agaasimaha guud, way muuqataa, waa run. Wasaaradda albaabka markaa kasoo gelayay dariiqaa markaasaa usoo qaado, runtii albaabkii wasaaraddii boosta iyo isgaarsiinta inaad gaadhay inaad runtii ma garanaysa. Ma aha wax Cali iyo shaqaalaha ka horreeyey iga horreeyey aa leeyihiin, mana aha mid anugu berrinta hore dee intaan wax walba sallaxo sida dee wax walba aan la sida ma aha. Runtii waxaan qirayaa inay wasaaraddan magaca lagu sheegayo ee sida fudud loo sheegayo inay ka qiimo badan tahay, ka macno badan tahay marka laga hadlayo weliba isgaarsiinta laga hadlayo. Isgaarsiintu war waxaan odhan lahaa anigu qiyaastii waa wasaaradda dhalinyarada, waa wasaaradda waxbarashada, waa wasaaradda isgaarsiinta, maxaa la dhahdaa, informationka, warfaafinta. Waxaasoo wasaarada ah hadday waayaan isgaarsiintan casriga ah weliba imika mid waxu dhaqaaqaya ma jirto. Gidaarka aada istaagto, hoteelka aada istaagto Hargeysa, dhallinyartii dhammaan iyagoo farxaddaa bannaanka iska fadhiya ayaa halkaa wax ku baranayaan, magaraysaa. Waxaan qabaa in runtii aad iyo aad iyo aad qiimo u weyn ay noogu fadhido. Waxaan kaloo runtii qiraya oo ixtiraamayaa shirkadaha isgaarsiinta inooga adeeggaa inoo fuliyey, ayaga oo dalkoodii ka shaqaysanaya oo maalgashanaya, haddana inay waxtar aad iyo aad u macno badan runtii dalkeenna soo geliyeen xagga dhaqaalaha, shaqada ummadda shaqadooyinka u abuureen iyo serviceka adeeggan quruxda badan leh ee runtii dalka u qabanayaan. Waxaan rajaynayaa sidaa nasiibkaa haddaan yeeshay hawlo badan oo saa loo soo dhaweeyey inaan inta hadhay dhammaystiri doonaan rajaynayaa. Sida kale haddii walaalkii Cali shaqaalaha isku ficnaaye, dee ilahay idinkaa anaguna isku xumaan mayno. Runtii waa runtii macallin buu ahaa, macallin maan ahaan jirin, wax badan oo ku faano oon qabtayna ma jiro, laakiin maantaan bilaabaya dee. Waa runtii deerkii waa soo galay. Waxaan ahaa in dadka inta badan xisbiyada iyo weliba macaaridka u badan ka shaqeeya ayaan runtii u badnaa. Cali hadduu xagga maxaafidka u badnaa, aanu macaaridkaan u badnaa. Maantana Cali baan xil ku kala wareegaynaa. Macaaridka iyo maxaafidnimadu bini aadmiga inta badan u kala samaysan yihin, laakiin dalka way wada leeyihiin. Xisbigii ugu macaaridsanaa dalka waa Kulmiye. Maanta xilka dalka isaga inoo haya, maantana isaga baa maxaafida. Maxaafid iyo macaaridnimada dalkeennu ma aha dalka nacayb iyo dalka jacayl ma kala, waa xilka anaa ku wanaagsan iyo anaa ku wanaagsan. Shalay Cali baa ku wanaagsanaa, maantana anaa ku wanaagsanaaday. Madaxweynaha sida Cali qiray waa qirayaa walaalkay. Ilaahay baa qadara bini aadmiga, Ilaahay baa waktiga uu dhalasho iyo waktiga uu dhimanayo Ilaahay baa qora. Xil inaad qabanayso, inaad bannaan joogayso, Ilaahay baa kala qora. Maalka iyo faqiirka Ilahay baa kala qora. Haddaad aada ugu fiirsato bini aadmigu, ilmuhu markuu dhasho waxaynu had iyo jeer raacraacnaa wanaaggiisu. Uu hadlay, uu qoslay, uu fadhiistay, uu socday, xagga un baynu la raacaynaa. Kama fikiro inuu qadar jiro, Ilaahay wakti uu qadaray uu dhashay iyo wakti uu dhimanayo. Markan haddaba aynu ka sheekeynayno uu dhashay, uu qoslay, ilaah unbaa taa mashquul ku ahay. Mar walba, saacad walba wuxuu kusii socdaa xaggii dhamaashaha.
Laakiin taa kama fikirno oo xagga wanaaggu baynu ka raacnaa oo korayaan baynu raacnaa. Maanta anu xilkii baa laysoo dhiibay, yaas waxaan bilaabayaa ka tegistii, xagga aan u dhaqaaqayaa. Saacad kasta oo halkana sii jooga iminka laga bilaabo waxaan u dhaqaaqay xaggii ka tegista. Nooca aan kaga tegayo iyo waktiga aan kaga tegayo ma sheegi karayo, Ilaahay baa garanaya. Maantana Ilaahay qadarkiisa ayaan ku imi iyadoo laysoo maray sida Cala sheegayo ciddii awooddaa dastuurkeennu u siinayey madaxweynehena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu ii soo magacaabo wasaaraddan. Qadar Ilaahay bay ku dhacday. Awooddaana dastuurkeenna ayaa keligii siiyey, saasaan ku imid. Sidaan ku tegi doono laakiin garan mayno.
Ilaa kaa ka dhigo.
In Ilaahay khayra ka dhigo. Inaan dhinto aad uma jecli degdeg dee shaqada inaan ka tago si kale uga tagaan jecelahay, laakiin aad uma jecli. Waxaan qirayaa muddadan kooban ee xukuumadda maanta ay jirtay, Cali wuxuu ii sheegay wasiirkii walaalkay shan wasiirkii shanaad inaan ahay baa la sheegay. Horta dhaqsaa uga tegtegidda noocaan dee bil iyadna sidaa raalli kuguma jecli. Haddaan soo galay oo shaqadan bilaabay dee inaan muddo hayo oo wax ka qabto oo ayaan dee magaraysa, laakiin haddaan dhaqso isku babedelo horta reerkaygu dadka wasiiradii aad loo babedelaan doonaya xagga reerka beesha waa kii Cali ka hadlayay, anu beesha iyada kale in dhaqso loo babedelo oo dhowr nin siyaasadda soo galaan ayaan doonayaayo dee ilbaxno Boorama ka soo dhaqaaqo oo dee halkan nimaado oo la babedelo oo ani la bedelo oo laakiin wasaaradda sidaas uma fiicno. Reerkayga u fiican tahay, wasaaradda uma fiicno. Waxay ku fiican tahay runtii in qofku wakti u helo, shaqeeyo, ku fekero, Ilaahay idankiina dee ka midha dhaliyo ku fiican tahay. Waxaan ixtiraami doonaa shuruucda dalka, waxaan ixtiraami doonaa shuruucda wasaaraddan, waxaan ixtiraami doonaa shaqaalaha iyo maamulka. Ilaahayna haygu asturee. Waxaan la kaashan doonaa shaqadan cid kasta oo aan isleeyahay way kaaga aqoon badan tahay, cid kasta oo aan isleeyahay way kaaga khibrad badan tahay ayaan la kaashan doonaa runtii. Waxaana rajaynayaa maalinta maalinteeda ee isbeddelka noocan oo kale imanayo Ilaahay idankii sidaa maanta in ay ka wanaagsanaato. Maaha Cali baan ka fiicanahay, laakiin fursadaha Cali ii arkay yaan dee Ilaahay idankaana ku dhici doonaa, oo dabeedna waxay noo saamixi doontaa hawlo badan inay noo qabsoomaan sidaa si ka fiican oo Ilaahay idankiisa shirkadaha aanu la shaqayn doono ee maanta quruxda badan leh dalka, ee lacagta badan leh, ee shaqaalaha qiimaha badan leh, ee aqoonta sare la qaata, in ay halkanna la mid noqoto, maadaama halkii ubucdooda ay tahay ee ay maamulaysa ay tahay, in aanu Telesom u ekaano ama cable-keeda maanta Somtel inaanu ekaano, inay shaqaalaha iyagu tababaro fiican badan oo aada helaan macal anigu dee yidhahdeen in aynu helno alla xilka Ilaahay fududiyan adeer alla isku duceeyey.
Waa kaa buuggii wasaaradda wixii ku qornaa, shaqaalaheedii iyo nidaamkeedii oo dhan. Wakaa insha Allah.